Maanta laga bilaabo wixii ka bilowdo Cabdilaahi Geney wasiirkiis ii magacaabay waa iska casishay, garabkiisina kalsoonida waa kala noqtay.
Shacbiga maaragtay dhegahooda laba Hiiraan State oo ay ku dhaceen waxaan rabnaa inaan ka bixino. Sidaa darteed midnimo ayay Hiiraan State qaadatay.
Maanta oo ay taariikhda tahay bisha Oktoobar ay tahay 9, waxaan halkan ku caddaynayaa, ma gartay, mowqifkayga iyo cabirkaygaan ku caddaynayaa. Waxaana dhex joogaa xaruntii gobolka Hiiraan ee madaxtooyada ee Hiiraan State ay degneed oo baarlamaankii, ma gartay, lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Xuseen Colow lagu doortay ayaan dhex joogaa. Marka waxaan caddaynayaa maanta anigoo magacaygu uu yahay Guduudow Faarax Mataan, ana ka tirsanaya garabkii Cabdilaahi Geney. Maanta laga bilaabo wixii ka bilowdo Cabdilaahi Geney wasiirkiis ii magacaabay waa iska casishay, garabkiisina kalsoonida waa kala noqtay. Sababtaan agala noqto waxaa waa markaan arkay cadaalad darre aanba istaagayno sidii biyihii u socoto ayay i qancin waan. Sidaas wax u wado ayaan ku qanci waayay. Sidaas la awgeed waxaan u soo laabtay Hiiraankii asal ka ahay ee madaxtooyada ka doortay oo baarlamaanka lahay ayaan ku soo noqtay. Shalna waan ka tegay, maantana waan ku soo noqtay. Waxaan caddaynaa marka macnaha inay Hiiraan State hal ay tahay ayaan caddaynaa. Cabdiqaadir Xuseen Colow inuu madaxweyne ka yahay ayaan caddaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa marka shacabka reer Hiiraan iyo adduunyada waxaan sheegaa ama shacabka reer Hiiraan inay ka soo qayb galaan xafladda 12-ka dhacaysa, inay ka soo si hufan aga soo qayb galaan. Madaxtooyadii waddanka laga maamulaya waatana, waxaan meeshan ka dhicin waxba kama jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah maad iska leh. Maanta waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan shacbiga reer Hiiraanba inuu mahad celiyo meel kasta ay joogaan. Maanta madaxtooyadii ayaa maaragtay ka hadli haynaa. Shacbiga reer Hiiraan waxaa leeyahay xalfidii dowladda Hiiraan State 12-ka bishaana madaxtooyaday horta ka dhaceysaa, taas ku bishaareysta. Shacbigu meel kastay joogaanne ha ka soo qayb galaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa hoo kaleetood shacbiga ayaataan xoogaa laba Hiiraan State dhegahooda gashay. Wax laba Hiiraan State la yiraa inayna jirin, madaxtooyadiina ay maaragtay dowladdii ka shaqeyn lahaydna dadkii xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii gobolka iyo wada joogaan, xalfidiina meeshaa lagu qaban doono. Shacbiga maaragtay dhegahooda laba Hiiraan State oo ay ku dhaceen waxaan rabnaa inaan ka bixino. Sidaa darteed midnimo ayay Hiiraan State qaadatay. Waana mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Hiiraan, waa u mahad celinaya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.